Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Abukar, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddida dabagalka hantida qaranka, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Socdaalka wasiirka ayaa salka ku hayay kuurgalka dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco oo hadda maraysa dhinaca galbeed ee degmada Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ugana warbixiyey wasiirka qaabka ay haatan u socoto waddadu injineerada ku howlan dhismaha wadadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceel Afweyn iyo maareeye ku-xigeenka mashruuca wadada Mustafa Qalab, waxayna yidhaahdeen:
Shaqaaluhu waxay idigu soo dhaweynayaan gacmo furan. Goobtaan joogno waa Garciili, waxay u jirtaa magaalada Ceelafweyn 8 kilomitr. Run ahaantii waa farxad bay noo tahay inaanu soo gaadhno. Shaqaaluhu waxay yihiin iyo howlba la taagan yihiin shaqada, iyaga oo xil ay kacaan 5ta aroornimo ayna ka rawxaan 5teeda galabnimo. Waxaa ka muuqda oo aad arki doontaan tacabka galay waddada.
Horeyn wasiirka iyo wafdiga xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada ee dabagalka u socday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Ceelafweyn oo degmo ballaadhan ah. Marka aad garan ka fuushaan baad garan doontaan raaxada ay leedahay waddadaas. Markaasaa idiin soo bixi doontaa waxqabadkii wasaaradda uu idiin soo bixi doonaa.
Maalin walba waxaanu islahnaa meel higsada. Markaanu maraynay Kalshiikh waxaanu islayn talo goormaa Ceelafweyn gaadhaysaan. Ceelafweyn baanu nimi, waa ka nimi. Iminka meel la yidhaahdo aanu bartilmaamaysanaa Ceel Nimcoon. Kolley Ceel Nimcoon marka laga tagana Fadhigaab, Fadhigaabna Gar Adag. Marka anagu tuulooyinkaasaanu siriyeynaa adoo aan usha iskugu kaya muuqataa. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waddadan intii dowladda cusub ay dhalatay wax badan baan ka bedelay. Waxaan isticmaalnay waa kuwa halkaa dee fadhiya darawaliintii maqlaya. Waxaanu ka saarnay gaadiidkii shacabka ayaanu ka saarnay. Saddex cagaf oo berdowsaraa baa noo karaysnaa, hal cagaf oo qura ayaanu iminka isticmaalnaa. Waxaa noo karaysnaa oo ka shaqayn jiray maalintaan anigu imi wax ka badan 18 booyadood ayaa biyaha dhaamin jiray oo aan ugu imi goobta. Maantana waxaa noo dhaamiya shan booyadood aanu leenahay. Booyadahaygu kuwa halkaana wada fadhiye way wada xumaayeen, siday wada dhan yihiin. Mid qura oo fadhida badqabtay ma jirto. Dhammaanna maanta way wada shaqaynayaan. Waxaanu isticmaali jirnay falahaado shacab leeyahay, dhammaan falahaada anagu leenaho isticmaalna.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida dabagalka hantida qaranka ee wasiirka socdaalkiisa ku wehelinaysay.
Waan soo aragnay waddada, dee horena kolley waanu la soconay qaabkeeda, laakiin maanta si fiican baa indhahayagu u qabteen aanu soo aragnay waddadan. Markii waxaan xusuustaa golaha lasoo dhigayey, mudanayaashu aad bay uga yaabanaayeenoo waddo intaasa lama oo dhiigbaxa oo aan caalamkiina ictiraafsanayn kama dhammaanayno bay lahaayeen. Laakiin maanta waa muuqataa inay meel fiican marayso. Himiladeenna iyo yoolkeennuna waxa weye haddaynu isku duubnaanno wax qabsanno inaynu meel walba gaari doonno insha Allah. Marka aad baa u mahadsantihiin dadaalkaa shaqaaluhu muujiyey iyo dadaalkaa wasiirka iyo isduwuhu ay muujiyeen iyo injineerku.
Sidaadii la sheegay, iminka hawl baan u soconay. Hawshaan u soconay waxa weeyaan dee sunnaha dowladnimada ayaa iska ah dee oo check and balance kaasoo isdabagal dee caadiga dee wixii dee ay fulintu qabatay in la dabagalo dee la hubiyo. Qaabkaan u soconayna wuxuu ahaa qaab noocaas oo dee kama taganayn. Haddii Ilaahay ka dhigan, wax badanna waanu aragnaa, wax badanna waa la qabtay xaqiiqiyan. Sida Cabdiqaadir sheegay guddoomiyaha, iyaguna waxaan samaynaynaa report. Reportkaasna haddii Ilaahay ka dhigo soo faahfaahsanayna soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Already markii hore waxay ma samayn karnaa mise ma samayn karno? Maanta waxay ogtahay inay samaysan tahay oo ay socoto, wax yarna ay ka hadheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo shaqaale weynaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Abukor.
Haddaan warbixin yaro kooban ka siiyo guddida baarlamaanka ee nala socota, laba ujeedo baan halkan u nimid. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaad indhihiina wax ku soo aragtaan, maadaamaad naga codsateen inaad aragtaan waddada iyo sida u socoto. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan waddadani waxay tahay halbowlay u tahay qarankan, lugteeda iyo ka warhaynteedu buu nagu badan yahay. Marka waxaan uga faa'iidaystay inaan soona aragtaan anaan la soo arko. Runtii anigu waan ogahay halkan inay marayso, waan la socdaa, waxayna joogtaa baanu la leenahay waddadan, waana mashruuca ugu ballaaran ee qaranka ka socda. Marka labada ujeedon weeyaan. Waxaan jeclay maanta waxbaad soo aragteen, waxna way inoo dhimayn insha Allah inaad arki doontaan hadduu Alla ka dhigo. Warbixintiinana waad ku dari doontaan. Waxaanu jecelahay si daahfuran wixii su'aalaad qabtaan iyo wixii caqabadaad u aragtaan inaanu idinka jawaabno.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.